Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan, meel walbo aa joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aada uga barateen barteena qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah waqtiga rasmiga ee la ciyaari doono kulanka Clasico, maalinta iyo saacadda oo si rasmiya loo soo saaray. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo handaday xiriirka kubadda cagta ee wadanka Jarmalka. Bellerin oo kooxda kubadda cagta Arsenal ay weyn doonto, islamarkaana suurtagal ay tahay inuusan ciyaarin kulanka Manchester United ay la ciyaari doonaan. Pogba oo weli cadaadinaya kooxda kubadda cagta ee Shayatiin Alxumar, islamarkaana Raiola oo degsaday istaraatiijiyad cusub oo xidigan kooxda kubadda cagta Manchester United uu cadaadis kugu saarayo. Hay-adaha cilaaqaadka kooxda kubadda cagta Barcelona Amora oo isagu ka hadlay xaalada dhaawaca xidiga Lionel Messi iyo inaysan waxba ku kala rooneyn. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Jose Mourinho iyo weliba ninka haatan layliya ee Solskjaer, waan idiin haynaa labada rikoor ee waxay qabteen labadooduba, waan idiin soo gudbin doonaa. Ramos oo doonaya heshiis cusub inuu saxiixo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Alisson oo ka hadlay xaaladiisa caafimaad. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorkaroon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Golayaha kooxda kubadda cagta Liverpool Alisson Becker ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaaladiisa caafimaad iyo weliba sida ay ahayd xiliyadii ugu dambeeyay suurtagalka ah waqtiga tababarka uu kusoo noqon karo. Ninkan ayaa la tilmaamaya xulka qaranka wadanka Brazil isagu matala inuu dhaawacmay kulankii Norwich City, markaasoo daqiiqadii 38aad ciyaarta laga saaray. Isaguna Alisson Becker la hadlaya barta rasmiga ayaa isagu wuxuu sheegay in uu xaaladiisu haatan soo wanaagsanaanayso, islamarkaana uu ku dhow yahay in kulamada uu kusoo laabto. Wuxuu sheegay in tababarka si wanaagsan u qaato, gaar ahaan xarunka tababarka ee Melwood. Wuxuu sidoo kale ka hadlay si dabiiciya in xaaladiisa haatan ay mareyso. Wuxuu geesta kale sheegay inuu haatan doonayo keliya inuu helo kalsoonida, islamarkaana uu isagu awoodo sidii uu isagu garoomada ugu noqon lahaa. Waxa uu sheegay waqtiyadii lasoo dhaafay inay u ahayd waqti aada u adag, gaar ahaan labadii isbuuc ee lasoo dhaafay. Waxa uu tilmaamay inay ahayd arrin sahlanayn uu xitaa uu ordi kari waayey, islamarkaana ay aada ugu adkeyd xitaa socodka. Ninkan ayaa haatan wuxuu rajeynayaa in saaxiibadiisa uu ka caawiyo kulamada soo aadan oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay ciyaari doonto, waxaana uu tilmaamaya haatan xaaladiisa inay soo hagaagtay. Hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Sergio Ramos ayaa isagu wuxuu ka hadlay heshiis cusub oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid u saxiixi doona iyo weliba xidigan inuu jecel yahay inuu sii joogo garoonka Santiago Bernabeu. Ninka u dhashay wadanka Spain ayaa kooxda kubadda cagta ee Malaki kusoo biiray sanadkii 2005, waqtigaana waxa uu kaga yimi kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Ninkan ayaa isagu waxaa la tilmaamaya kulamo badan kooxda kubadda cagta ee Malaki inuu ciyaaray, gaar ahaan 600 oo kulan. Sidoo kale waxa uu kula guuleystay 20 koob. Ninkan ayaa heshiiskiisa waxa uu ku egyahay 2021-ka, waxaana la tilmaamaya isagu in suurtagal ay tahay meel kale inuu aado, iyadoona la tilmaamaya bilihii lasoo dhaafay in Ramos isagu suurtagal ay tahay inuu aado horyaalka wadankaasi Shiinaha. Ninkan uu dhashay wadanka Spain, 33 jirkan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Malaki in muhiim uu ahaa sanadihii lasoo dhaafay. Balse ninkan oo isagu warbaahinta la hadlayay, gaar ahaan idaacadda Onda Cero, ayaa waxauu yiri: "Wax mushkilada kama jiro taasi, heshiis ayaan haatan kula jira kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sanadii bar ayaan haatan kula joogaa Real. Haddii ay masalada doonto keliya waxay ku dhammaan doontaa 5 daqiiqa," ayuu yiri. Ramos ayaa hore loola xiriiriyay kooxa dhowra oo Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United ay kamid tahay. Sidoo kale ninkan ayaa la tilmaamaya koobab fara badan inuu kula guuleystay Champions League, koobka boqorka, horyaalka iyo weliba koobab kale oo koobka naadiyada dunida uu ku jiro. Rikoorada haatan loo diiwaangeliyay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxaysan ahayn mid wax badan dhaanta kan kooxda kubadda cagta United hore u leelin jiray Jose Mourinho. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa 27 kulan haatan loo diiwaangeliyay. Sidoo kale 14 kulan ayuu barbaro galay, 7 iyo 6na waa laga kala adkaaday labadoodu. Jose Mourinho ayaa sidoo kale 27-kaasi isaguna haysta.
Sidoo kale 48 dhibcood ayay ka wada heleen labaduba. Marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Manchester United intii ay hogaaminayeen 27-kaasi kulan, Josena waa isku dhibcahaasi, bishii December ayaana xilka laga cayriyey. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United labada macalin waxay leeliyeen 27 kulan, sidoo kale 14 14 way wada guuleysteen, lixna lixna barbaro, 7-7 waa laga adkaaday. Sidoo kale 48 dhibcood ayay urursadeen, 51.9% ayayna noqdeen kuwa guuleystay. Haddaba waxaa la tilmaamaya gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Manchester United isagu in uu eegayo xaaladda, islamarkaana suurtagal ay tahay in la ceyriyo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaana Manchester United iyadoo ay sheegtay lacagaho cajiiba iyagu inay usoo xaroodeen, gaar ahaan 627.1 milyan oo geniga starliinka sanadkii hore. Lacagtan ayaa la filayaa sanadka soo aadan in hoose u dhacdo, sababo ku aadan inaysan kooxdu ka qeybgaleen koobka UEFA Champions League. Guillermo Amor, maamulaha cilaaqaadka kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa isagu wuxuu ka hadlay xajmiga ay la egtahay dhaawaca xidiga Lionel Messi iyo mushkilada xidigan haysata, waxaana uu ka hadlay wax badan oo ku saabsan xidigan suurtagalnimadiisa in garoomada uu kusoo noqdo. Argentineska ayaa 31 daqiiqo ciyaartii xalayta hore ee Villarreal iyo weliba Blaugrana dhex martay isagu dhaawacmay, waana waxa uu go-aansaday tababare Ernesto Valverde in qeybtii hore dhammaadkeeda uu bedelo. Isagoo ka hadlaya xaalada Lionel Messi ayaa waxa uu sheegay Messi inuu xanuun dareemay, islamarkaana dhanka muruqa mushkiladay ka taagan tahay. Waxa uu sheegay in haatan wax cadaysan jirin oo ku aadan dhaalitaankii uu maray. Uu sheegay in xaaladiisu haatan aan la kala cadeyn karin, islamarkaana la sugi doono. Kala geesta kale waxa uu ka hadlay Ansu Fati oo isagu sheegay wax badan inuu canugan la qabanayo kooxda kubadda cagta Blaugrana, isagoo sheegay inuu yahay canug geesiya oo kooxda kubadda cagta Barcelona sanado badan horumar la tiigsanaya. Kalidou Koulibaly, difaaca birta kooxda kubadda cagta Napoli, ayaa isagu waxauu ka hadlay wararkii ugu dambeeyay ee tilmaamayay ninkan uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana ninkan ayaa albaabka ka xirtay kooxdaasi. Koulibaly oo kamid ah difaacyada ugu fiican caalamka ayaa la tilmaamayaa isagu in uu kamid yahay kuwa loogu doondoonista badnaa suuqii ugu dambeeyay, waxaana si weyn loola xiriirinaya kooxo dhowra sida City, nadiga kubadda cagta Real Madrid, Manchester United iyo kooxo kale. Wararka toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay ayaa waxa uu ahaa in agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Eric Abidal ninkan uu eegayo xaaladiisa, islamarkaana suurtagal ay tahay mustaqbalka xidigan in la keeno Camp Nou. Ninkan oo waraysi siinaya idaacadda Radio Monte Carlo ayaa isagu wuxuu sheegay: "Haatan waxaa heshiis kula jira kooxda kubadda cagta Napoli. Aniga halkan aad baan ugu faraxsanahay, aniga iyo qoyskayga. Ma doonayo inaan ka tago kooxda kubadda cagta Napoli oo meel kale aan aado. Hore wax badan ayaanu ugu dagaalanay, sidoo kale waxaan doonaynaa sanad kasta inaan u dagaalano, koobabna aanu ku guuleysano. Tani waa qaacidada weyn ee jamaahiirta halkan aanu ku leenahay. Aad baan ugu faraxsanahay joogitaankayga halkan." Wiilkan ayaa sidaasi albaabka uga xirtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal Unai Emery ayaa isagu waxa uu sheegay in Hector Bellerin kooxda kubadda cagta ee Manchester United markay la ciyaarayaan suurtagal ay tahay xidigan in la heli waayo Isniinta soo aadan. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya inay wajihi doonto kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal kulan xiisa badan oo horyaalka Premier League ka tirsan. Nadiga kubadda cagta ee Gunners ayaa liiska ka saartay ninka u dhashay wadankaasi Spain, iyadoona la filayay in xidigan isagu ciyaaro. Ninkan uu ku dhaawacmay bishii Janaayo kulankii nadiga kubadda cagta Chelsea la ciyaarayeen ayaa isagu waxa uu sheegay in xaaladiisu haatan ay wanaagsan tahay. Waxa uu yidhi: "Ma rumaysnay in kulankaasi suurtagal ay tahay inuu ciyaari karo, sababtoo ah wuxuu u baahanya inuu dhaqaatiirta dhageysto." Waxa uu sheegay in dhaqaatiirta xaaladiisa la eegi doono, islamarkaana suurtagal ay tahay haddii kulankaasi uu kusoo noqon karo, laakiin waxay noqon doontaa mid si tartiib tartiiba isagu uu garoomada ugu soo laabto. Kulanka Manchester United waxay noqon doontaa mid aanu diiradda saarno, islamarkaana aanu keenno xidigo ka yar isaga oo cumrigoodu ka yaryahay 23 sano, suurtagal in daqiiqada uu ciyaaro. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich Uli Hoeness ayaa handaday xiriirka kubadda cagta wadanka Jarmalka, waxaana taasi ay ka dambeysay khilaafka Marc-Andre Stegen iyo weliba ninka kale Bayer goosha u qabta Manuel Neuer. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa hore u dalbaday in boos la siiyo, islamarkaana sheekadu meesha aysan u xidhnaanin Manuel Neuer, waxaana si weyn uu u dhaliilay qaabka xiriirka waxay wadaan.
Mushkilada ayaa ka bilaabatay markii uu dalbaday Stegen waqti inuu helo xulka qaranka wadanka Jarmalkana boos la siiyo, waxaana uu sheegay haatan inuu isagu ka fiican yahay xidiga Manuel Neuer, islamarkaana xaq u leeyahay boos inuu helo. Wuxuu dalbaday Manuel Neuer in la isdejiyo, islamarkaana maslaxada xulka qaranka wadanka Jarmalka laga shaqeeyo. Mushkilada waxaa kusii daray islamarkaana sheekadu sii dhiiqeeyay Uli Hoeness, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich, kaasoo hadal naar aad isagu diray. Jarada Bild wadanka Jarmalka ayaa daabacday, waxauu yidhi: "Ma aqbali doono wax isbedela goosha xulka qaranka wadanka Jarmalka. Ma ogolaan doono laacibinteena Bayern Munich inay matalaan xulka qaranka wadanka Jarmalka haddii sidaas ay tagto," ayuu yidhi. Geesta kale, Oliver Bierhoff oo xulka qaranka wadanka Jarmalka agaasimo ka ah ayaa isagu waxa uu sheegay in waajib ay ku tahay qawaaniinta FIFAna ay dhigayaan koox kastaba inay usoo dirto laacibiinta xulka qaranka wadanka Jarmalka. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya war farxadle inuu usoo yeerayo ku saabsan Paul Pogba, kaasoo kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba ninka wakiilkiisa Mino Raiola isku dhagan yihiin. Jarada OK Diario ayaa waxay ku waramaysaa Mino Raiola, laacibka u dhashay wadanka Faransiiska, inuu ku adkeysanayo xidigan inuu ka wado kooxda kubadda cagta Manchester United uu geeyo camaaliqada Spain ee Madrid. Wakiilka Paul Pogba ayaa la tilmaamaya isagu in kooxda kubadda cagta Manchester United uu ku cadaadinayo, islamarkaana marka uu furmo suuqa kala iibsiga xidigan laga diri doono halkaasi. Wararka waxay intaa ku darayaan laacibkan mustawihiisa uu ka hooseeyo kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana xaalada adag ee ku jirta kooxdaasi. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa 165 milyan oo euro in ninkan kooxda kubadda cagta United ay ku xadiday, balse nadiga kubadda cagta ee Real in lacagahaas ay bixiso umaysan suuragelin bilihii lasoo dhaafay. Si lamida Juventus ayaa ku dadaalaysa sidii laacibkan ay u heli lahaayeen, walow ay adkaan doonto sabab ku aadan dalabaadka kooxda United. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa iyagu wax badan inay eegi doonaan. Sidoo kale tababare Solskjaer ayaa ku dhegan laacibkan, islamarkaana ninka haysta mondiyaalkii dunida ee Ruushka 2018-ka lagu qabtay wadankaasi, islamarkaana xidigan wuxuu doonayaa inuu sii joogo. Balse istaraatiijiyadda uu ciyaarayo ninka lagu magacaabo Mino Raiola oo ah wakiilka laacibkan ayaa isagu wuxuu aaminsan yahay xidigan inuu aadi karo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sababtuna waxay tahay xidigan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2021-ka. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa wixii intaa ka dambeeyadu ku qasbanaan doonta heshiiskiisa hal sano kaliya inuu ka harsan yahay marka uu dhammaado xilciyaareedkan, waxaana ay u lumin doontaa si bilaash haddii ay kusii adkaysto xilciyaareed kale inay kusii hayaan garoonka Old Trafford. Balse nadiga kubadda cagta Manchester United ayuu Raiola u sheegay hadiiba ninkan heshiis kale ugu dari doono in ay bixin doonto kooxda kubadda cagta Manchester United isbuucii 600,000 oo ganiga starliinka si heshiiska ugu dheereeyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Lacagaha waalida ee Paul Pogba ayaa waxay noqdeen mid cadaadis lagu saarayo kooxda kubadda cagta Manchester United ka hor heshiiska inta uusan cusboonaysan, islamarkaana bilaasha uga tegin kooxda kubadda cagta United. Waxaa la tilmaamayaa in kooxo badan iyagu xidigan si weyn u doondoonayeen, balse waa la ogaan doonaa xidigan haddii kooxda kubadda cagta United ula sii joogayo in kale. Shabakada Movistar ee wadankaasi Spain ayaa waxay soo bandhigtay waqtiga kama dambaysta ee Clasico la ciyaari doono, islamarkaana xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Spain ee La Liga ayaa xadiday Barcelona iyo Real Madrid ciyaarta ka dhici doonta Camp Nou waqtiga la ciyaari doono. Waxaa la tilmaamaya barta rasmiga ah ee shabakadaasi in lagu faafiyey 26-ka bisha Oktoobar, saacaddu markay tahay 3da galabnimo waqtiga Geeska Afrika, 1da duhurnimo waqtiga wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya iyagu inay noqon doonto ciyaartaasi xiisaha badan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Clasico inay noqon doonto ciyaar weyn oo la wada sugayo, maadaama ay tahay lugta koowaad mid ka dhacaysa garoonka Camp Nou. Sidoo kale waxaa lugta labaad iyaduna lagu ciyaari doonaa Santiago Bernabeu 1da bisha Maarso 2020-ka. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku dadaaleysa in iyadoo hogaanka horyaalka ay ku guuleysato, halka haatanba Real ay joogto meel ka sareysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono warkan mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.